وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار.
Markii ugu horreysay ay Burco gaadhi xagga lagu bixiyo, inanku wax weeyaan waa inanka la yidhaaho Cabdishakuur Maxamed Bile. Maa sha Allah, tabaaraka Allah, isagaa gaadhigii helay.
Magaalada Burco waxaa lagu qabtay munaasabadda xidhitaanka tartanka Qur-aanka Kariimka ah, tartankaasi oo ay soo qaban qaabisay Jamciyadda Guud ee Qur-aanka Kariimka ah ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, culimaudiin, ganacsato, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiqani Awsaalax oo ka warbixiyey tartankaasi.
Laakiin galabta waxaynu joognaa gebagabadii tartankii Qur'aanka Kariimka ahaa ee dhallinyarada iyo carruurta ku tartamaysay ee sannadla ahaa ee bishan Ramadaan muddo dheer lasoo qabanayey. Waana nicmo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacala inuga mahad celinayno. Walaalayaal, musaabaqadan sidaa la sheegay dhowr iyo 20 sano ayay soo taxnayd, heeray soo martayba. Waxaa runtii maalgelinteeda haddii aan u baydho muddo dheer waxaa maalgelinayey nin muxsina oo reer Burco, Cabdilaahi Muuse, oo runtii welina runtii qadarka ugu tirada badan iyo mushaarakada ugu badan leh. Ilaa 7 ama 8 degmo oo ka baxsan magaalada baa sanadka ka qayb galay musaabaqada. Dhinacaana marka laga eego waa ballaadhato, miisaad gaara iyo tilmaamo gaara bay musaabaqadani ay leedahay. Inuu kor u soconno ayay inoo sheegaysaa insha Allahu tacaala.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii, culimadii iyo martidii xafladaasi kasoo qayb gashay.
Aad iyo aad baan runtii u soo dhowaynayaa xafladdan qaaliga ah. Waa runtii aad iyo aad xaflad wanaagsan, waqtigeedii ay ku habboonaydna timi. Galabta halkan gaadhi baa lagu bixinayaa. Runtii gaadhigaa waxaynu doonan jirnay Hargeysa iyo xaggaasaynu qaban jirnay. Duu maanta halkan inoogu yimi gaadhigu inoo soo dhowaaday. Horta waa bishaaro u sugnaatay ardada iyo macallimiinta iyo wax dhammaan reer Burcaba. Kolley ardaygun baa ku guulaysanaya. Ardaygaana waxaan leeyahay loo duceeyo oo in Ilaahay subxaana wa tacaala iliyo shaaraba ka duwo, aan u ducayno.
Sida aad maaragtay tajamaca u samayseen ee culimmadaydu ku hogaalamayso, macallimiintu u dadaalayaan, ayaan anaguna idin garab taagannahay haddaanu nahay ganacsatadii gobolka Togdheer. Anoo ku hadlay afkii chamberka ganacsatada iyo shirkadaha daaladar iyo maaragtay dhammaantoodba, waa idin garab taagannahay.
Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, oo ugu horeysa jimciyaddii 2da bilood ka shaqaynaysay barnaamijkan, ganacsatadii maalkooda ku bixisay, macallimiintii iyo ardaydii heeganka ku jirtay. Waa weyneyn aynu weynanayno kitaabkii Alle subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxa weeyaan waa nooc aynu ku dhiirigelinayno xifdiga aynu ku dhiirigelinayno weeyaan. Waa meel aynu ku soo saarayno hibooyinka dhallinyaradeenna iyo da'yarteenna, hadday tahay xifdigooda, hadday tahay cod wanaagooda, hadday tahay iyo nooc walba hadday tahay.
Waxaa kaloo mahad leh ciddan hawshan Ilaahay sabab uga dhigin, macallimiinta iyo cidda hawsha soo abaabushay ayaa aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna idinka shisaa'isiiyaan leenahay. Ka wasaarad ahaan annagu waanu soo dhoweynaynaa.
Tartankii qur'aaniga ahaa ee musaabaqaadka ee gobolka Togdheer inay maanta runtii inoo soo gebagabeeyaan, waxaan leenahay dowrkiinni iyo waajibkiinni baa gudateen, jazaakum Allahu khayran. Innagana waajibkeenu wuxuu yahay inaan ka qayb qaadanno oo u diyaargarowno sanadka dambe, haddaan nahay dowlad iyo haddaan nahay shacab iyo haddaan nahay ganacsato, cid walba ay qorshaha ku darsato oo miisaaniyaddeeda ay ku darsato. Cidda tartanka ku guulaysatay iyo cidda maxay teenay ka qayb gashayba way guulaysteen. Maaha oo keliya inanka gaadhiga qaadanaya ama tiimka jawaa'ista la siinayo inay guulaysteen.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi gaadhi iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaygii kaalinta koowaad ka galay tartankaasi, iyadoo iyagana la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan ardaydii iyaguna kaalmaha ka galay tartankaasi. Waa Farxaan Kiiko, MMTV, Burco.